Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadaan idinkugu talagalay maanta oo Khamiis ah. Waa barnaamijkii ugu horreeyey oo aan idinkugu soo gudbin doono macluumaad ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Taariikhdu waa 23-ka Mey sanadka 2024. Waa maalinimo Khamiisa. Haddaba qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah Maraykanka oo si rasmiya maanta u sheegay laba askari oo ka tirsan ciidanka Maraykanka inay ku dhaawacmeen magaalada Gaza. Halkee ku dhaawacmeen? Sidee wax u dhaceen? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo si weyn uga walaacsan go'aan la filayo berito inuu ka soo baxo mar kale Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Haddaba sidee wax u jiraan? Muxuu yahay go'aanka walwalka ku abuuray mar kale Israa'iil? Tafaasiil baa iyana aan idinkaga soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa Xuutiyiinta oo weeraro cusub qaaday, markabna ku garaacay gantaalo. Haddaba wararkii laga qoray iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan qodobada idinkugu haya ka mid ah khariidadii telefishinka Aljaziira uu ka diyaariyey saacadihii lasoo dhaafay dagaaladii kululaa ee ka dhacay Rafax, Jabaaliya iyo qaybo kale oo ka tirsan marinka Gaza. Taangiyada la gubayo iyo meelaha hadda lagu kala sugan yahay ayaan wararkii ugu dambeeyey idinkaga hayaa. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka waxaan idinkugu hayaa, Allah u naxariistee, maanta waxaa la aasay mas-uuliyiintii waddanka Iiraan oo ugu horreeyey madaxweynihii waddankaas Ibraahim Ra'iisi. Munaasabadiisa waxaa ka qayb galay wufuud ka socotay ilaa 40 dowladood oo tacsi u tegay halkaas. Waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi tagtay ee dadka Iiraaniyiinta khudbadda la yaab kale u jeediyey hogaamiyaha xafiiska siyaasadda ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya. Waa tahay, qodobadaas iyo wixii warara ee soo kordha intaan barnaamijka ku jirno ayaanu barnaamijkeenna ugu horeeya barnaamijyada maanta oo Khamiisa aan idiin soo gudbin doono aan kusoo qaadan doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan khiyaaray, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeennii ugu horreeyey maanta oo Khamiisa, innagoo idinkugu soo gudbin doona barnaamijkan qodobo muhiima oo dhammaantood ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaynu ku horumaraynaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa la filayaa berito inay go'aan mar kale ka nixinaya soo saarto Israa'iil. Haddaba go'aankan muxuu yahay?
Israa'iil miidiyaheedu waxay sii bilaabeen shalay ilaa xalay ilaa saakay way ka hadlayaan. Haddaba go-aan noocee waayo go-aanka la filayo inuu kasoo baxo berito Maxkamadda Cadaaladda Adduunka? Haddaba Aljaziira ayaa qortay sheeko ku saabsan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka waxay soo saari doontaa berito xukun kaasoo markaa Israa'iil ku saabsan weerarka ay ku hayso Rafax. Haddaba tafaasiisha sheekadan way sii socotay. Waxaa la leeyahay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa waxay sheegtay, weliba waxaa leeyahay maxkamaddani waa hay-ad garsoor oo hoos timaada Qaramada Midoobay, sida telefishinka Aljaziira uu sheegayo. Maanta oo Khamiisa ayaa waxaa la sheegayaa in maxkamaddu ay soo saari doonto beri oo Jimco ah arrin ku saabsan dalabkii Koonfur Afrika ay ku weydiisatay maxkamadda in la joojiyo dagaalka Israa'iil ay ka wado Rafax iyo guud ahaan marinka Gaza. Haddaba dowladda Pretoria, waa Koonfur Afrika, ayaa maxkamadda waxa ay weydiisatay in amar lagu siiyo Israa'iil deg deg inay u joojiso weerarka iyo dagaalka ay ka wado Rafax. Waxaana la sheegayaa dhammaan howlgallada militari ee Gaza ka socda in la joojiyo, sida ay dalbatay dowladda Koonfur Afrika, iyadoo keentay caddeymo muujinaya in Israa'iil ay weli geysanayso dhibaatooyin ka dhan ah bani aadamnimada. Waaya maxkamaddu go-aanka ay soo saarayso berito, sida la filayo, wuxuu noqon doonaa in dagaalka Israa'iil ay waddo ay joojiso, Rafax midka hadda ay ku hayso iyo guud ahaan Gaza, oo go-aankaasaa la filayaa. Laakiin wuxuu doonuu noqon karaa. Laakiin inta badan wariyaasha iyo xataa dadka wax taxliiliya ee arrintan ka hadlaya ee Yuhuudda ah waxay leeyihiin go-aanka wuu soo baxayaa shaki la-aan. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka waxay ku amri doontaa Israa'iil amar inay ku joojiso dagaalka. Laakiin Israa'iil ma yeelaysaa? Sheekadeeda ma shaqaynaysaa maxkamadda oo Israa'iil warkaas ma qaadanaysaa? Haddaba dadku siyaabo kala duwan ay u dhigayaan, waa laga hadlayaa. Dadka qaar waxay leeyihiin go-aanku ma hirgeli karo ilaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay la geeyo. Golaha Ammaankana Israa'iil mar kale Maraykanku waxay ka doonaysaa inuu u adeegsado awoodda vetoga, uu saaro, uu yidhaahdo Israa'iil lalama hadli karo ee dagaalkaaga wado. Haddaba marka sheekadu waxay noqon doontaa sheeko mar kale isku qasan. Inaysan Israa'iil aqbalayn waa la og yahay, laakiin saamaynta Israa'iil ay ku keeni karto arrintan iyo waxa shaqayn kara. Marka waxaa leeyahay Israa'iil waxay ka shaqaynaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan go-aanku markuu soo baxo Golaha Ammaanka in loo geeyo, dabeetana Maraykanka uu joojiyo, uu yidhaahdo waxaasuu wax ka shaqaynaa male, halkaa lagu joojiyo, iyadu markaa hawsheeda iska sii wadato. Taasay iyadu markaa aada u danaynaysaa leeyahy. Marka waa arki doonaa berito oo Jimcaha, haddii Alla idmo, go-aanka ay bal maxkamaddu soo saari doonto sida uu noqon doono. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aanu ku faahfaahin doonno wuxuu noqon doonaa Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa waxaa la sheegayaa inay weeraro cusub qaadeen. Waayahay, marka waxaa la sheegayaa hay-adda u qaabilsan dhinaca amniga badaha ganacsiga ee waddanka Britain ee layidhaahdo Ambrey ayaa waxay sheegtay saacada ka hor in saaruuq lala eegtay oo lala helay markab ganacsi oo marayay meel ku dhow Xudayda, waddanka Yemen. Shirkadda Ambrey ee waddanka Britain ayaa waxay sheegtay in iyadoo qaabilsan amniga badaha in weerarkaasi gantaalaha lagu soo qaaday markab ganacsi kaasoo 68 mayl badda Koonfur Galbeed ka xigta Xudayda, waddanka Yemen marayay. Haddaba wax tafaasiil oo intaa dheer shirkaddu hay-addu waxay leedahay nama soo gaarin oo khasaaro weyna oo uu geystay gantaalkaasi markabka lagu weeraray. Dhinaca kale, Maraykanka, taliskooda dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa waxay goor sii horeysay oo maanta ay sheegeen in ciidankoodu ay ka hortageen oo ay soo rideen afar ka mid a diyaaradaha daroonka Kuwaasoo jamaacada Xuutiyiinta dhanka ay ka maamulaan Yeman laga soo riday oo markaa ku wajahnaa, sida la sheegay, fariisimada ciidamada isbaahisiga ee Maraykanku horkacayo iyo sidoo kale maraakiibta ganacsiga. Waaya, Yaxya Sariic weli ma hayno, laakiin waa imaanaa markaan oo kale. Markay hay-addan Ingiriiskaa soo hadasho, xogta ugu horreysa iyadaa hesha. Iyadoo hadda nooma sheegayso markabka waxa uu yahay, waddanka iskale, ujeedadiisa, wixii oo dhan ma hayso, laakiin waxay noo sheegaysaa in markab ganacsi oo marayay meel ku dhow Xudayda meesha la leeyahay oo 68 mayl u jira xeebaha Yeman in markaa gantaal lala helay, laakiin wax khasaaraha oo weyn oo loo soo sheegay hay-addu inaysan jirin. Halkaas waa war. Warka kale waa weerarka Xuutiga. Waxaa lagu yaqaanaa markay markab inay weeraraan rabaan, maraakiibtan Ingiriiska iyo kuwa isbahaysiga waa la mashquulinaa. Afar, Maraykanka wuxuu leeyahay afar diyaarad oo drone soo ridna, diyaarado drone nala kusoo weeraruu leeyahay, annaga iyo ciidanka isbahaysiga meeshaa joogna, Xuutigaa nagu soo weerara. Marka iyaga waa la mashquulinaa, maraakiibtaana nagtaa laga gelinaa. Kaartadaasu waxay iska noqotay macluum, waa loo yaqaanaaba. Markay Xuuti inay wax weeraraan rabaan, kuwaan askartan badda fadhiyana nin walba waxawaaye alla uu bixi markuu galo xagga la aadaa, markabkana dhegdheg waa la adeeganaa labada dhinac, hawsha waa isku dhammaatay. Marka weli ma hayno marka tafaasiil dheer oo ku saabsan sheekadan. Waxaanu ka sugi doonaa haddii Alla idmo uu shir jaraa'id qabto saacadaha soo socda, sida la filayo, Yaxya Sariic, afhayeenka jamaacada Ansaarullah ee Xuutiyiinta waddanka Yemen. Qodobkaas isaguna halkaas baan kaga gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa marka qodobka kale ee barnaamijka aanu kusoo qaadanayno. Maraykanka waxay sheegeen askar ka tirsan ciidankooda inay ku dhaawacmeen Gaza. Durbaba marka Gaza lagu dhaawacmay la maqlo, waxaa qofka ku soo dhacaya dagaal baa meesha lagu ogyahay, Alyaasiinaa socda, duqaymaa socda, waxbaa wiifaya. Qofka koow wuxuu isweydiinaa, ciidanka Maraykanka ma dagaalkay qayb ka yihiin? Hadda ka hor wax qarsoodiya maahane wax muuqda lama sheegin, laakiin hadda Maraykanku waxay leeyihiin taas way ka duwan tahay. Macnaha warbixintu waa war deg dega goordhow soo baxay. Waxay leeyihiin taa way ka duwan tahay, hadhow waan ogaan doonaa, laakiin xaqiiqda waxay tahay, waxay leeyihiin shil ayay ku dhaawacmeen, si haliseena u dhaawacmeen, waxayna ka mid ahaayeen ciidankii dekadda macmalka ah ka dhisayay Gaza. Tafaasiisha marka shilka wuxuu ahaa, siday ugu dhaawacmeen, waxa meesha ka dhacay, wixii oo dhan ma hayno, laakiin waxaan leeyahay laba askari oo ka mid ah ciidamada Maraykanka ee dekadda Gaza wax ka dhisayay ayaa si xun shil ugu dhaawacmay. Marka warka wuxuu leeyahay waana la qaadayoo waxaa loo qaaday cisbitaalada Israa'iil in lagu daweeyo, halkaasaa deg deg loogu qaaday. Marka warka intaasuu ku kooban yahay. Kolley wixii tafaasiila oo dheeraada oo ka soo baxa waa arki doonaa. Waaya, waxaan gelaynaa marka Iiraan. Saakay aasaa loo sameeyey madaxweynihii, wasiirkii arrimaha dibadda waa la xabaalay. Macnaha waa maalmahan oo dhan ayaa sabootiskiisu socday, janaasadii lagula tukanayay. Maanta marka magaaladii uu ka soo jeeday madaxweynaha oo Mashhad la yidhaahdo ayaa horta lagu aasay isaga, wasiirka arrimaha dibaddana caasimadda. Saasaa marka nin walba meeshiisa lagu aasay. Aaskii marka waxaa kasoo qeyb galay ilaa 40 dowladood wakiila ka socda oo tacsi u yimid Iiraan. Marka dadka ugu waaweyn ee yimid waxaa ka mid a amiirka dowladda Qatar. Amiirka Qatar tacsida Qatar iyo dowladaha Khaliijka isagoo ka wakiila uu tegey. Macnaha Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo waxa kan iyo wafuud hoosey u direen, laakiin isaga ninka ugu sarreeya Khaliijka ka socday waaye macnaha ayuu tegay halkaas. Waayahay, marka sawirro aan idin tuso madaxdii, qaar ka mid a madaxda oo u tacsiyeynaya wadaadka Aayatullaahi Khamenei Oo ah ninka wadaadka ugu weyn dowladda Islaamiga Iiraan. Haddaba sawirka ugu horreeya, sida aad arkaysaan, waa ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq oo u tacsiyeynaya Aayatullaahi Khamenei. Marka wuxuu sheegayaa inuu aada uga xun yahay dhibaatada iyo shilka ku dhacay madaxdii waddanka Iiraan oo ugu horreeyo madaxweynihii. Marka waa tacsiyadeeyey. Waxaa sidoo kale sawirkan kale idiin muuqanaya waxa uu yahay ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan oo isaguna tacsida joogay iyo aaska tacsida u tegay, waxayna dhammaantood u tacsiyeynayaan madaxdii tagtay. Aayatullaahiga ayay markaa u tacsiyeynayaan. Sawirka kale waa amiirka dowladda Qatar. Dowladda Qatar, Tamiim ayaa, Amiir Tamiim bin Xamed ayaa waxa uu la fadhiyaa isaga iyo wafdigiisa Aayatullaahiga, iyaguna way u tacsiyeynayaan. Waxaa sidoo kale halkan idinkaga muuqdaa guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Lubnaan ayaa isaguna tacsida halkaa u tegay oo u tacsiyeynaya Aayatullaahiga. Halkan kale waxaa ku jira ninka la yidhaahdo madaxweynaha Tunisiya ayaa halkan isna ku jira oo tacsida isaguna qeyb ka ah. Waxaa sidoo kale tacsida qeyb ka ah, sidaad arkaysaan, hogaamiyaha ururka Xamaas ee dhinka xafiiska siyaasadda, Ismaaciil Haniya, ayaa isaguna tacsida maaragtay tacsiyadeynaya. Waxa uu ka tacsiyeeyey Haniya isagoo ka wakiila shacabka Falastiin iyo guud ahaan shacabka reer Gaza geerida ku timid ninkan madaxweynihii iyo wafdigiisii. Waxayna sheegeen inay waayeen dad garab u ah reer Gaza oo runtii taageero badan ay ka heli jireen. Waxaana uu sheegay in dowladda Iiraan ay ka rajaynayaan isgarab taaggoodii weligood ay garab taagnaayeen muqaawamada inay halkooda ka sii wadaan. Aayatullaahiga ayaa isaguna munaasabadda ka hadlay. Waxa uu ammaan kala duldhacay Xamaas shaqadii ay qabteen 8-dii bilood ee lasoo dhaafay, sida ay casharka lama ilaawaanka ugu dhigeen Sahyuuniyadda Israa'iil. Waxaana uu sheegay Aayatullaahiga Iiraan inta ay jirto oo kacaanka Islaamigana uu jiro in mar walba ay barbar taagan yihiin muqaawamada, gaar ahaan shacabka Falastiin, sidii ay u heli lahaayeen dowlad markaa madax bannaan oo xor ah oo markaa aayahooda ka talisa. Marka kulankaas aad buu isaguna xasaasi u ahaa. Waaya dadkii isu soo baxay ee aaska iyo janaasada iyo wixii isugu yimid ayaa waxaa la hadlay Ismaaciil Haniya. Yab, shacabka Iiraan waxaa maaragtay sacab ka dhacay iyo sida ay ugu jalbaysnaayeen hadalka Haniya waa yaabaysaa. Weliba Haniya wuxuu ku hadlay af Carabi. Inta badan dadka dee Iiraaniyiinta Carabiga waxbay ka fahfahmaan, laakiin iyagu afkooda waa gooni, af gooniyay ku hadlaan dadkan ee Iiraaniyiinta ah. Afkooda Urdu la yidhahdaa umaleyna, afkaasay ku hadlaan. Marka dad badan ma fahmaynin, laakiin Ismaaciil Haniya ayaa wax weyn ka ahaa meesha. Ismaaciil Haniya marka khudbaduu jeediyey la yaab leh uu shacabka kula hadlay Iiraan, wuxuu u mahad celiyey isagoo ka wakiila shacabka reer Falastiin shacabka Iiraan isbarbartaagga iyaga iyo dowladooda ay shacabka Falastiin u sameeyeen, reer Gaza weliba. Ma idin iloobi doonnuu dhahay, waana ka xunnahay dhibka idinku dhacay, madaxdiinii inay shil diyaaradeed ku dhinteen. Waan idinla murugoonaynaa, tacsida waan idiin soo gudbinaynaa, wax walba oo dhiba aa qabtaan waan idinla qabnaa u dhah. Dadkaasu ehel baan ahaynuu leeyahy, dad waxna taray waaye madaxda Iiraan, shacabkana siday u barbartaagan yihiin taageerada iyaguna noogu muujiyaan way ku mahadsan yihiin. Haddaba hadalkii qiirada lahaa aan hadalkan idinka maqashiiyo in yar.
Waa tahay Ismaaciil Haniya. Marka khudbadiisa intaas ayaan kaga gudbaynaa. Aaskiina maanta ayuu dhacay, saan horeydii kugu sheegay. Marka qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Dagaalkii ka socday marka Gaza, maxaa soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay? Horta dagaaladu si la yaab leh u dhaceen aan leeyahay. Shalay ilaa maantay meelaha ugu daran hadda xabaddu ka dhacayso waa Rafax. Jabaaliya awal noo saarnayd baashu ay ka karkaraysa, hadda waxay aad uga socotaa meesha la yidhaahdo Rafax. Marka khariidada telefishinka Aljaziira uu kaga hadlayay saacadihii lasoo dhaafay, halka la kala joogo, waxa la kala gubay, meesha ay xabaddu ka dhacayso ayaan rabaa inaan bal idinla wadaago. Awal waxay ka bilaabi jireen Jabaaliya dhinaca waqooyi, meeshaa dee bahashu ka socotay. Hadda laakiin waxay khariidadu ka bilaabanaysaa Rafax. Macnaha mar walba meesha ay saaran tahay baashu ayaa khariidadu ay noo sharaxaysaa meesha dagaalka culus uu ka socdo. Haddaba marka sida idiin muuqata, halkan gabadhu ay tilmaamayso waa Rafax. Waxay leedahay marka Rafax diilinta meesha ay marsiinayso waa meesha waddada la yidhaahdo Philadelphia oo ay doonayaan Israa'iil gebi ahaanteed inay qabsadaan. Ilaa 11 kilomitir ayay waddada hadda gaareen oo ay galeen. Meesha goobaabinta farta ku taagan tahay ee la yidhaahdo Xayu Brazil, halkaas way dhaafi la'yihiinaa la leeyahay. Halkaasaa waxaa ku qabsaday dagaal aada u kulul ayaa halkaa ku qabsaday. Waa tahay khariidada mar kale haddaan idin tuso, goobaabin ayay gelisay eriyada dagaalka culus Rafax uu ka socdo. Dagaalka wuxuu ka socdaa, ay leedahay, xaafadda la yidhahdo Ashawka, Assalaam iyo Almadaar. Almadaar qadiima la dhahaa ama aeroboorkii hore. Eriyadaas Xayo Brazil waa meesha duqaymaha ay ka socdaan. Taangiye ku weerareen saakay iyo waddada la yidhaahdo George, halkaas taangiyadu waa meesha ay taagan yihiin. Waa tahay gabadhu waxay leedahay marka taangiyada taagnaantoodii wax ma tarayso, halkii way dhaafi waayeen oo taangiyadii ugu horreeyay waa kuwan iyagoo gubanaya. Eriyada Xayo Brazil la yidhaahdo ayaa lagu gubay dhowr taangi ayay leedahay oo way dhaafi laayihiin halkaas. Muqaawamada jilbaha ayay u aasteen oo dagaal culus ayaa halkaasi markaa ka dhacaya. Marka Rafax waxay leedahay saasaa la isku galay. 11 kilomitir markay waddada ku socdeen ay gaareen Xayo Brazil ayaa taangiye laga gubay, halkaasaa lagu joojiyey. Laakiin duqaymee ku hayaan, waxay doonayaan waddadaas Philadelphia la yidhaahdo gebi ahaanteed inay gacanta ku dhigaan oo ay qabsadaan. Waddadu marka waxay ku dhararan tahay ilaa badda, dhinacna waa Masar, dhinacna waa Falastiin. Marka halkaasay rabaan inay qabsadaan waddadaa. Waxay u arkaan istaraatiiji oo ay markaa kula socon karaan dhaqdhaqaaqa waxa u dhexeeya Falastiin iyo Masar. Marka hawshaas halkaasay maraysaa. Dhinaca Jabaaliya marka maxaa ka socda? Jabaaliya dagaallo goosgoosa ka socday leedahay. Way noo calaamadaysay Jabaaliya meesha goobaabinta cad ay gelisay waaye. Haddana mar kale goobaabin kale waxay gelisay cisbitaalka la yidhaahdo Kamaal Cadwaan iyo cisbitaalka kale ee la yidhahdo Alcawda. Waxaana goobaabinta ay gelisay ay ku tilmaantay, ay tiri labada cisbitaal ayay qabsadeen ciidanka Israa'iil. Cisbitaaladuna waxay ku dhow yihiin, saa arkaysaan, mukhayam Jabaaliya. Meesha kale ee dagaalka uu ka dhacayo waqooyiga waxaa iyaduna ay tahay deegaanka la yidhaahdo Beyt Xanuun. Waa meesha ay gacanta ku hayso Beyt Xanuun. Halkaas iyaduna maaragtay dagaalaha ka dhacay. Weliba dagaalada waxaa ka qayb galaa leeyahay koox maaragtay guuto ah oo Maraykanku hadda ka hor uu sheegay inuu cunaqabatayn saarayo oo Yuhuud mayal adaga ayagaa soo galaa la leeyahay Beyt Xanuun oo ciidanka Israa'iil caawiyey. Laakiin halkaas askara iyaguna loogu dilay. Dagaala goosgoosha iyaduna ka socda, laakiin dagaalka xooggiisa wuxuu ka dhacayaa, sida naloo sheegayo, Rafax ayaa dagaaladu ka socdaan. Marka waddadaas hadda qaybay joogaan, saddex marka loo qaybiyo hal dhig ayay qabsadeenaan leeyahay. Labada dhig kale inay ku daraan ay xoog u rabaan markay waddadaas soo xiraan Rafax oo dhan, marka inay dhexda geliyaan.
Muqaawamaduna marka dagaal culusay kala hortageen, waa midka taangiyada lagu gubayo oo halkaa maaragtay waa la ysku riiqmaa la leeyahay, way dhaafi laayihiin 11 kilomitr. Wuxuu wararaya arrimaha dagaalada kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii ugu horreeyey barnaamijyada saddexda ah haddii Alla idmo aan maanta idiinsoo gudbin doono. Fakar iyo aragti waxaa qabtaa noogu soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha barnaamijka. Like gareeya oo share gareeya. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay, subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow gareeya si mar walba barnaamijyadeena aad u hesho. Inta aan mar kale kulmayno, akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.